Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Waddooyinka Somaliland ayaa dhowaan waxa ay shaacisay qorshe ay damacsan tahay inay gebi ahaanba ku beddesho lambarada baabuurtu ay isticmaalaan wakhtigan, taasoo ay sheegtay in lambaradaasi gaadiidku ay isticmaalaan wakhtigan inay wasaaraddu u bedeli doonto hab cusub oo casri ah. Ganacsatada soo dejiya gaadiidka ee iibiya iyo sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee gawaadhida wata oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan qorshaha ay wasaaradda gaadiidku soo bandhigtay ee ay damacsan tahay inay ku beddesho lambarada baabuurta ee wakhtigan la isticmaalo, ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi soo dhoweynayaan, islamarkaana ay tahay tallaabo horumar ah oo lagaga raysan doono dhibaatooyin ay sheegeen inay bulshada iyo ganacsatada baabuurta iibisaba uu ku hayay lambarka gaadiidka ee haatan xukuumaddu ay shaacisay inay beddelayso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay plate numberkan waxa weeye waxa keliyaata ee dadka ku haya imanka dhibaatada iyo khasaaraha. In badanoo hore waanu ka hadalnay markii baabuurtu ay 50 maraysay ee uu mas-uulka Ilka Casa la yidhahda haystay xerada taraafikada iyo qoladan gaadiidkaba dhammaan waanu la hadalnay, waanu la shirnay. Waxaanu ku nidhi nambarkan waxa qurux badan sida adduunka caalamka loo isticmaalo inaynu isticmaalno, waayo plate numberkan maalin walba gaadhigii oo meeshii aanu soo dejinay buu qiimo jabin nagu sameeya. Gaadhigii aanu shalay soo iibsanay waxaa lana weydiiyaa plate number. Shalay baanu kan wakaaladda ka keennay 2018ka haddaanu keenno annagoo 2 bilood haynin baana lagu yidhaha plate numberku waa imisa. Yacni taas waxay nagu keentaa mar walba khasaare fara badan. Waxaanuna aad u jecelna annagoo xukuumaddayada iyo shacabka iyo dadkuba is wada kaashadana ganacsatadu in nambarkaa laga dhigo ABCD la raaciyo si ay u noqdaan sida baabuurta kale caalamka jooga, nambarkan tirada faraha badan leh sida bilaamacnigaa u socdana uga bo'o. Waxaanu jecelnahay in ABCD baabuur kastoo soo dega la raaciyo nambar ABCD oo halka nambarba uu noqdo 27 xarf, si markaa ay baabuurtii macno u sameeyaan oo ay qiimo u yeeshaan oo gaadhiga qualitigiisii uu lahaa uun loo eego, ma garanaysa, oo gaadhiga laakiin si aan loo eegin 1988 baa imika nambar lagu soo xidhaya. Waxaa lagu odhanaya nambarka gaadhigan ku xidhan waxa weeye waa 94, waa 93. Kii aan 3 bilood ka hor wakaaladda ka soo qaaday 2017ka ama 2018ka ana dee waxa weeye halkaa wuxuu ku dhacayaa inuu nambarkiisu noqdo nambar dambe.
Go'aanka wasaaraddu ay soo saartay annagu macdarka Shabac ahaan waxaan u aragnaa go'aan saxa, sababtoo ah in bileedhka baabuurta la bedelaa dee dan buu noo yahay annagu haddaanu nahay ganacsatada gaadiidka. Waxaanu dan noogu yahay gaadhigu marka uu 4 cisho macdarka yaallo ee aanu ka soo saarno dekadda Berbera, waxaa ka soo dababaxaya lambar kale, lambarkaa kale oo nagu samaynayay depreciation ama dadku ay nagu caalaqayeen lambarka gaadhigan ugu horreeyaa. Had iyo jeer khasaare fara badan buu nagu hayay lambarkaasi. Aadna waanu u taageersannahay in la bedelo bileedhka baabuurta. Annagu ka Shabac ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waana horumar la gaadhay baanu arkaynaa. Allahu mustacaan. Waana wax lagaga hortegi kara dee khasaaraha iyo howlahan had iyo jeer ale ay ku jiraan macdarrada oo kale ama gaadiidku. Waxaan had iyo jeer dadku ay ka ganacsadaan wax lagala soo baxaan waa gaadiidka. Dee waddankeenna wax badan oo kale oo aada uga shaqeeya ma jiraan. Gaadiidkiina gaadhigii aan soo saaray bishii hore kan maanta soo baxay iyada oo 15 cisho ay u dhexeeyaan ayuu keenayaa khasaare ah lambarkii. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaan u taageersannahay in la bedeli kala bareerhka.
Marka xukuumaddan ka horreysay waanu kala hadalnay, laakiin may suurtoobin. Laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay oo weliba nagala shaqeeyey wasiirka Cabdilaahi Abakar oo hawshaa noo fudeediyey inaanu hamigaan lahayn aan ku guulaysano, taasoo kaliftay inuu khasaaruhu annagana na soo gaadho, ciddii gaadiidka iibsanaysa inuu soo gaadho. Wada gaadhigii macdarka bil ku yaalay baa lagu odhanayaa lambarkiisa $1,000 ka dhacay, 2,000 baa ka dhacay. Horta sababta weyn taas ahayd iyo xarfihii nambarkooda dheeraado. Qofka hadduu qof imka gaadhi jiiro aanu qofkii akhriyi karayn nambarkii oo intuu qofkii gaadhigii ka furto uu gaadhi kale ku xidhaya, haddii uu lambarkii oo uu helo gaadhi rogmaday lambarkiisii oo kale. Marka kulley qaladaadkaasoo dhan baa jiray, laakiin imika systemka la wado waxaasoo dhan way ka wada baxayaan insha Allah. Taasi waatanu ka hadlaynay oo imika caalamka ama sanad baa lagu iibsadaa ama gaadhigu intuu socday ama moodeelkiisa. Laakiin imika xaggan waxay noqotay gaadhi 20 sano yaalay oo 2000 tusaale ahaan tuugiya iyo gaadhi 2017 in tuugii ka qaalisnaado oo la eego nambarka gaadhiga ku xidhan. Marka kolley waxaan iminka anigoo aaminsanahay inay tahay inuu qofkii uu ka baxayo lambarkii u eegay, laakiin qualitygii gaadhiga lagu xisaabtami doono wax intaa ka dambeeya. Oo sida waddamadan aynu jaarka nahay, Jabuuti, Puntland oo kale, Imaaraadka, systemkaas isticmaalaan.
Runtii arrinkaa uu ka dhawaajiyey wasiirku waa arrin aan in badan sugaynay, waanu soo dhawaynaynaa, waayo nambarkaasi ay dadku dabagaleen Dhibaato aad u weyn baaba nagu haya annaga. Waxaa laga yaabaa markii hore, berigii hore, sanadkii uu lambarku isbedeli jiray. Iminka waxaa dhacda mararka qaar inuu bil isku bedelaba, uu nambarku bil isku bedelo, safarkii hore ku yaala uu safarka kale lambarkii bedelo, taasoo ay dadkuna ay doonayaan nambarkii ugu dambeeyey inay kaa iibsadaan. Gaarigaaga isagoo halkaa ku yaala oo aan la dhaqaajin oo aan meel la geyn ayaabaa markiiba lacag $1000 ku dhow baa ka dhacaysa gaarigiiba. Waayo waxa lagu oranaya gaarigu nambarkii dambe oo maaha, nambarkiina waa kan isku bedelaya, bil qura isku bedelaya. Markaa run ahaantii arrinkaasi aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirku ka dhawaajiyey. Caqabad aad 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 noogu adag bay ahayd runtii. Aad baan usoo dhaweynaynaa arrinkaasi, waa arrin aad iyo aad u fiican, waayo xitaa xagga amni ahaan nambarkii wuu farabatay, digitalkii wuu farabato oo in badan buu noqday. Qofkii xataa hadduu shil galo inta la akhrinayaaba xitaa waqtiyaba.